Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo dunida daafeheeda ka joogtaan, salaan kadib, maanta waxaynu rabnaa bal inaan muraajaca ku samayno, dib u milicsanno wax 2 sano ka hor aynu ka hadalnay, aan ummadda uga dignay, qaarkiin aan inkala kulannay colaad, qaarkiin aad ii aragteen qof qarandumis ah, wadajirka, midnimada madaxda qaranka Soomaaliyeed liddi ku ah. Laakiin anigu waxaan arkayey khatarta soo socoto, laakiin igamaydan dhegaysan oo waad degdegteen oo wax qaarkiin waad ila colloodeen. Ilaahay baa ku mahadsan maanta soo saaray. Dadku saddex bay iskugu jiraan: maanka cirow, mijika cirow iyo maskax ka cirow. Maanka cirowga waa qof da aad da'diisu aad u badatay oo ay da'du cirro ka keentay. Mijika cirowna waa qof waayo arag ah, waayo arag ah, wakhti badan iyo waayo badan soo joogay, garanaya meesha la taagan yahay, garanaya khataraha soo socdo, garanaya waxa meesha ay ka socdaan. Qofkaasna waxaa la yidhaha majakacirow. Waa qof dhulmar ah oo waayo aragnimo buuxda leh. Waxba yaan hadalkain ku daalin. Waxaan ka hadlay fideoyaasheeda YouTube-kana way ku jiraan barteeda YouTube-ka. Subscribe saara, like iyo follow dhaha page-ka Difaac Qaran. Bartayda YouTube-kana way ku jirtaa, Facebookana way ku jirtaa. Ra-iisul wasaarihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, aan anigu bixiyo Khayrlaawe, anigu waxaan xogtiisa helay maalintii uu ku tegay safarka magaalada Kismaayo oo halkaa kula kulmay hoggaamiyaha go'doonka ah ama barasaabka Kenyaanka ee magaalada 5ta kilomitira go'doonka ku ah, shacbiga Soomaaliyeedna ku cadaadiyey kuna cadaabay, dhiiggooda iyo maalkooda iyo naftooda iyo cirdigooda bannaystay. Xasan Cali Khayre halkaa waxaa ugu yimid saraakiil sirdoonka Kenya ah. Wadahadallo dheer kadib waxaa lagu qanciyey, maadaama uu share ku lahaa shirkaddii Norwejianka ahayd ee Kenya gelisay damacaan baddan Soomaaliya inay qaadato, baddan gelisay, dhaqaalahana ku siisay, ciidanka u tababartay, taangiyada u gadday, uu share ku ahaa, directorna uu ka ahaa. Waxaa la soo xiriiray shirkaddii Norwejianka ahayd ee batroolka saaminaysay ee Kenya dhaqaalaha faraha badan siisay, ee ciidankii Azaniya soo dhistay, ee damacii Azaniya soo dhistay, ee degaankan Soomaalida ka dhigtay, oo asagu madaxda ka ahaa, ayaa la soo xiriirtay oo tiri: "Maanta shaqadeenna waa inaad hore u waddaa, waa inaad la shaqaysaa hoggaamiyahan go'doonka ah ee horgalka ah ee aan ummadda Soomaaliyeed danaheeda iyo maslaxadeeda wadin, ee Kenyaanka horgalka u ah, ee doonaya dhaxalkii ummadda Soomaaliya inuu bixiyo." Waxaan rabaa qofkii garanayaba ha garto. Markay intaasi dhacda, annagu baaritaan baan samayn. Dadkii ilan magaaladu dariskaaga waxaa la yidhi waa ilaalo aan lagu dirin. Waxaan raadinay Xasan Cali Khayre ku dad la shaqeeyo. Waxaan raadinay saaxiibada ugu dhowdhowaa haddaan nahay Difaac Qaran. Waxaan raadinay saaxiibada ugu dhowdhowaa. Waxaan raadinay dadkii ehelka u ahaa. Dhammaan waxaa noola caddeeyey, kow, ninkani inuu nin dhalinyaro ahaa uu ka shaqaysanayo Norway, dabadeedna uu ku biiray xisbiga shaqaalaha, asaga iyo rag fara badan oo Soomaali ah. Niman tujaarta batroolka ee Norway ay u yimaadeen markay arkeen fafagtiisa iyo orodkiisa iyo shaqadiisa, ay dhaheen: "Xasan Cali Khayrow waxaynu kaa dhigaynaa madaxweynaha Soomaaliya." "Warseed iga dhigaysaan Soomaaliya meel dhimatay oo lagu kala tegey? Aniguna nin hub haysta ma ihi, nin dhaqaale haysta mi." "Iska dhaafaa lagu yidhi, annagaa kaa dhigayna, iska dhaaf. Adugu ma awooddaa inaan shaqadan kuu dirsanna aad qabato?" Haa. Xasan Cali Khayre markii ugu horraysaba asoo xisbiga ku jiraa layidhi: "Xisbigaa iskaga bax." Shirkaddii Norwejianka ahayd Ee qaxootiga loo dhiibay si uu mataqaanaa xiriirre iyo connectionno ula sameeyo madaxda Geeska Africa. Hadday ahaan lahayd Kenya, waa furay ahayd, waa madaxda Geeska Africa. Hadday ahaan lahayd Kenya, hadday ahaan lahayd Jabuuti, hadday ahaan lahayd Etoobiya, siduu furo u sameeyo wuu ka shaqeeyey. Dabadeed markii shaqadii successful u noqotay, macriifo badanna uu yeeshay, dabadeed haddana waxaa loo dhiibay oo director looga dhigay shirkadda Norwegian batroolka ah ee damacan Kenya maanta dalkeenna inay qaadato oo kumanaanka kun ee qof ee Soomaalida u dhinteen. Wuu soo kaxeeyey, Nairobi buu yimid. Markaas Mwai Kibaki baa joogay. Heshiis buu la galeen, baddaa la sahmiyey, malaayiin dollar ayaa Kenya la siiyey, quburaa loo fariisiiyey. Seen dalkan ku qabsan karnaa? Dhaqaalihii odayaal masaakiin ah oo qaxooti ah oo soo cararay oo dalkoodii Al-Shabaab ka qabsaday oo Xagardheer iyo meelaha taagan baa loo yeertay. In alla intii malcuun ahayd oo dhan baa loo yeertay. Kaarkaa la marsay, hoteellaa la dejistay. Raggaasi waxaa ka mid ahaa oo markaas dhaawac ka soo kacay saaxiibkay Gurmad Qaran baa ka mid ahaa, halkaasuu ku jira. Inuu ummadda Soomaaliyeed uga toobad keenaa laga rabaa dembigaa uu ka galay. Gurmad Qaran baa ku jira raggaas isaga ahaa. Hoteellaa la dejiyey, beelihii Soomaaliyeed ee 30 iyo dhowrka ay ku sheegeen waa lasu yeeray. Gandi asagoo daba marayo odayaashii dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Soomaaliyeed ee degaanadaas ayuu wuxuu soo aruursatay koofiye baclayaal aan dad iyo dalba matalin, ogaasyadii reerahana ka bayray. Waxay soo socoto, Norway waxay bixisay dhowr iyo toban malyan oo gawaari iyo hub Kenya loogu soo gaday, 15 malyan oo ku baxda tababarkii iyo saanadii ciidankaa ay ku howlgaleen. Ciidankaana waxaa la odhan jiray TFG da. Kenya qubaraa loo saaray, Yuusuf Xaaji iyo ku jira ninka la yidhaahdo Aadan, ninka la maxay ahayto, Gandi. Qorshahaasi waa hirgalay. Xasan Cali Khayre waa soo shaqeeyey, dib buu haddana u korseeyo, shirkadda Soma Oil buu ku biiray. Way soo socotay. Dabadeed musuq maasuqiisa iyo dhibaatadiisa iyo xiriirka uu la leeyahay Raaskambooniyiinta iyo argagixisada markii la dareemay ayaa hay-adda Monitoring Group waxay ku soo oogtay inuu ka tirsan yahay ururkii Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud waa kaa. Page-ka Monitoring Groupna waad geli kartaan. Barnaamijka share gareeya, bilaahi calaykum, barnaamijka share gareeya, barnaamijka share gareeya. Qofna dayn mayno anagu, imaan laawo dayn mayno. Wuxuu ku biiray Xasan Sheekh Maxamuud, waa joogaa maanta, markhaati maanta ma nabayo, waa nool yahay. Afkiisuna ka yidhi, TV-ga iyo YouTube-kana way ku jirtaa, page-ka Monitoring Groupna way taallaa, in lagu soo oogay dacwad inuu ka tirsan yahay, xiriir la leeyahay, dhaqaalo siiyo ururka Al-Shabaab. Waayo, mar haddii Axmed Madoobe dhaqaalo siiyo, uu Raaskamboni la siiyo, Al-Shabaab uu siiyo, dee waa imaanaysaa inuu ka tirsan yahay. Maxay tahay sababta marka Al-Shabaab loogu eedeeyey? Al-Shabaab sababtii loogu eedeeya waxay tahay Kenya waxay abuuraysay Al-Shabaab, Norway waxay abuuraysaa Al-Shabaab. Dadka iyo deegaanka dhiiggooda iyo maalkooda iyo dhulka lagu bannaysanayay. Waayo, haddaan marmarsiyo la helin, aan la dhihin halkan Al-Shabaab baa joogo, ma sahlanaateen in la galo dalkan. Taas ayaa keentay dhaqaalo fara badan oo Xasan Cali Khayre ururkii Al-Shabaab iyo ururkii Raaskamboni la odhan jiray iyo Xisbul Islaam uu ugu deeqay si uu xaduudaha Kenya iyo Soomaaliya ugu mataqaanaa ugu abuuro, dabadeedna Kenya ay soo gasho, ay marmarsiyo dalka ay ku soo gasho, ay ku yeelato. Xasan Cali Khayre wuxuu ka qayb qaatay afduubkii Kenya ka dhacay ee shaqaalaha hay-adaha Qaramada Midoobay loogu geystay. Wuu fududeeyey asagana. Marka dambe, intii dambe oo la soo daayana, asagaa soo daayay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo caddeeyey, ummadda Soomaaliyeedna u caddeeyey, in asagoo ka tirtiraya liiskii argagixisada Xasan Cali uguna mana sheeganaya Xasan Cali Khayre in uu la taliyaha madaxweynaha ka dhigtay. Waa wax jiro, ogow, waxaan been ka sheegayna maaha. Way soo socotay, way soo socotay. Farmaajo adugu Norway buu isku arkeen, adugu wuxuu ku soo saxeeyey, wuxuu siiye maaqan, ninka daacadu ahaa, xilku u magacaawi, gobonnimo iyo sharaf buu kaga dhammaaday. Qiyaamo iyo maradadabuu galay, qiyaamo ayuu galay. Qiyaamadana waa taas 7da daqiiqa lagu cunay, 7da daqiiqo waa taa lagu cunay Xasan Cali Khayre. Marka qorshaha uun magaalada Kismaayo la tegayey qorshe dowladda ugu baxaya ma ahayn, qorshe asaga ka soo go'ay ma ahayn. Waa qorshe waxay ahayd Kenya iyo Norway ay wadatay bay ahayd.
Qorshaha qumbada lagu cabeeyey, qorshaha madaxweyne lagu dhahayey, waxaas oo dhan waxaa wadatay Kenya. Aad baan kaga qaada walaasha Munusanow. Kenya iyo Norway baa wadatay. Markuu meesha tagana, saraakiil sirdoonka, head of sirdoonka Kenya ahaa meesha kula shiray, saraakiil Norway ah baa kula shirtay. Dhammaantood waxaan la isku afgartay in dowladdan uu asaga ra'iisul wasaaraha ka yahay xogaha iyo waxa ay rabto iyo inuu hor istaago, xogta qarankana u soo gudbiyo. Xasan Cali Khayre waxaa lagu soo daray saraakiil sirdoonka Kenya ah. Xasan Cali Khayre waxaa la soo siiyey telefoonno la yidhahdo tooreeye oo uu Norwejianka xogta qaranka ku siinayo. Xasan Cali Khayre waxaa la soo siiyey shaqaalo Kenyaan ah oo madaxtooyada qaranka ka howlgalayo oo xogaha qaranka Kenya si toosa u siinayo. Waxaa ka mid ah agaasimiyaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaa ka mid ah agaasimaha joogtada xafiiska Yaxye. Rag noocaasoo jawaasiisoo la shaqo geliyaa shaqadaasi waday. Xasan Cali Khayre wuxuu hor istaagay dib u xorayntii gobollada Jubbooyinka ee ciidamada dowladda federaalka ah Soomaaliya iyo saaxiibada AMISOM kaabiga ay ku hayeen magaalada Bu'aale. Waxay taagnaayeen ciidamada Arabow. Ninkii hagardaameeyey ee hor istaagay Xasan Cali Khayre u ahaa. Bal warkaas si fiican u dhegaysta, waxaan markhaati ahayn waa naga reeban tahay. Xasan Cali Khayre wuxuu siyaasadeeyey, dacwad kaga furay ciidankii magaalada Beled Xaawo tagay ee shacbiga Soomaaliyeed u gurmanayey ayuu siyaasadeeyey oo xogtoodii siiyey Kenya iyo United Nationka. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu allegation iyo dacwad la daba taagnaa madaxweynaha asaga xilka u idmaday ee mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asagoo ka dhigayo in uu u bareerayo, inuu target garaysanayo ninka Siciid Deni la yidhaahdo iyo Axmed Madoobe ay beel yihiin beel kale, asaguna beel ahaan u target garaynayo. Xasan Cali Khayre hay-adaha United Nationka warqadaha uu qoray oo dhan waxaa ku qornaa in Farmaajo reerkoodii wax u doonayo. Bal warkaas si fiican u dhegeysta, Soomaaliyeed. Bal Soomaaliya si fiican u dhegaysta warka. Waxay sii socota marka, waxay soo socota marka, inta bini aadan ah ee ay waxyeellada ku soo gaartay dhagarihii iyo hagardaamadii uu u dhigay Xasan Cali Khayre, Ilaahay baa ka waafajinayo, Ilaahay baana ku xisaabanaya maalintiisii. Laakiin waxaan ognahay sheegaynaa. Barnaamijka share gareeya, like iyo follow dhaha, subscribe YouTube dhaha, so horaa loo socdo. Xasan Cali Khayre wuxuu dacwad ka qoray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ciidamadii la doonayay in lagu xoreeyo gobollada Jubbooyinka ee malcuunka horgalka ah ee Kenyaanka horgalka u ah ee magaalada Kismaayo fadhiya ee shacbiga Soomaaliyeed baabi'iyey, sida looga kaxayn lahaa dowladda oo ciidamadooda diyaariyeen. Waxa hor istaagay ee dacwad ka gudbiyey ee Maraykanka warqad u diray ee United Nationka warqad u diray ee cid walba u diray Xasan Cali Khayre ah. Xasan Cali Khayre waa nin xuku wasaaraddii arrimaha gudaha ee asagu hoos imaanaysay, golahiisa wasiirada wasaaradda ka mid ahayd ee qaabilsaneed doorashooyinka gobollada ka dhacayo. Wixii ka dhacay magaalada Kismaayo ee dulmiga ahaa ee Axmed Madoobe isku kaadi shubay, wasaaraddii soo diiday buu Axmed Madoobe hoos kala shaqaynayey. Waxaana markhaati maanta waa dhintoon xamanaynin. YouTube-ka gala, ena raabi waraysiisa ku fiiriya, way ku qoranta, way ku duuban tahay. Uu leeyahay waana la shaqaynayay, dhaqaalana wuu ku bixinayay. Xasan Cali Khayre wasaaraddiisii arrimaha gudaha waxay tiri dowlaha Kismaayo ka dhacay ma aqoonsanin. Asaguna hal maalin Axmed Madoobe xogna kama uma diidin, dhaqaalahana toos buu u siinay, dhaqaalahana toos buu u siinaya Axmed Madoobe. Waxaad arkayseen maalin kastaba in ay maamul goboleedyadu leeyihin annagu Xasan Cali Khayre waxba nooma geysan, ninkana haysta oon wax ka liqinaana waa Farmaajo. Xasan Cali Khayre asagoo sharafkii iyo karaamadii iyo wanaaggii ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku dooratay, asagoo burush xaar la marinayo, asagoo burush xaar la marinayo ayuu wuxuu ku duulay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayadoo loo dirsan la xallin karay, xabad inay dhacday aysan ahayn, ayuu ku weeraray si uu madaxweynaha iyo beesha Habargidir ee magaalada Muqdisho degan uu iskugu diro. Xasan Cali Khayre wuxuu weeraray Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo uu islahaa markaas waa hogaamiye kooxeed Habargidire, dagaal buuna kicin doonaa, sharafka iyo karaamada madaxweynaha si ugu ciyaaro ayuu weeraray. Xasan Cali Khayre wuxuu godoomiyey Si uu madaxweynaha colaad uga abuuro, si uu madaxweynaha colaad uga raadsado, wuxuu godoomiyey gobolkii Gado, mashaariicdii, dhaqaalihii, iskuulladii gobollada kale ay xaq u lahaayeen buu u diiday, cagtuna saaray dhismihii boondada Baardheere. Waxaan sheegaynaa wax beena ma ah. Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Waxaan rabnaa qofkii doodayo in uu wax loojiga la yimaado. Muxubo iyo laablakac looma baahno. Waxaynu ka hadlaynaa waa wax loojiga. Xasan Cali Khayre asoo madaxweyne, waxaa la yidhi reer koonfurka waxay dhahaan, ninka dagaalkaaga rabo dooradaada iga ceshuu ku dhahaa. Asoo daandaansi madaxweynaha ka doonayo gobolkii ay reerku madaxweynaha degganaayeen, si uu madaxweynaha colaad uga dalbado, uu dhibaato uga dalbado, ayuu weerar ugu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gobolkiisa. Wuxuu xayiray mashaariicdii gobolka, mashaariicdii gobolka. Waxaad arkaysaan inuu Godax Barre uu tegey 2 sano ka hor mashaariic iskuulle ah oo dugsi sare Garbaharey, Baardheere, Buulaxaawo, Luuq, Doolow ee mataqaanaa la siixay oo lacagtiisa taallo hor istaagay. Xasan Cali Khayre wuxuu asoo daandaansi iyo dagaal madaxweynaha Jamhuuriyadda ka doonayo, wuxuu soo xiray nin maskiin ah oo wuxuu galabsada jirin, wuxuu dhaca jirin, lacagtana u dhacay, Yaxye Cali Hereri oo in adeerkiia. Xasan Cali Khayre wuxuu sirdoonka Itoobiya iyo Kenya kala shaqeeyey jaajuuskii weynaa ee Qalbi Dhagax, jaajuuskii weynaa ee Qalbi Dhagax ee shaqada u joogay dalka Soomaaliya in la soo qabto oo la keeno, dabadeedna Xamar laga qaado, si uu ugu ceebeeyo madaxweynaha sharafkiisa iyo karaamadiisa. Xasan Cali Khayre habeenkii ee doodu taallo oo wiilka weydiiyey, maxaad Qalbi Dhagax u qabateen oo u dhiibteen, mikrofonka Sanbalooshaa ka dafay oo yidhi, "This is serious way, this is serious way, ha ka hadlin." Xasan Cali Khayre wuxuu xukuumaddiisii, isagoo madaxweynaha sharafkiisii iyo karaamadiisii ku xumaynayo iyo muxabada ummadda Soomaaliyeed u qabto, shaarkii madaxweynahana burush xaar la marinayo, wuxuu sameeyey ururkii ONLF ayuu wuxuu ku sheegay argagixiso, si uu qabaa'ilaadka iyo madaxweynaha iskaga hor keeno, si uu madaxweynaha shaarkiisii u xumeeyo, si madaxweynihii ummadda wada jecleed ee waddaniga ahaa ee la dirirsanaa cadowga loogu shaabadeeyo inuu muwaadin dhiibay, muwaadinkuna uu ahaa jaajuus, kuwa dhiibana jawaasiis ahaayeen sirdoonnada Kenya iyo Tigreega iyo Norway iska kaashadeen arrinkaas. Waayo, Qalbi Dhagax hadduu ONLF ahaa, ONLF shalay waxaa lagu dilay ninkii ka sarreeyey ee Sheekh Deer, waxaa lagu dilay, Allah u naxariiste, ee mujaahidka ahaa, waxaa lagu dilay Gurceel. Ninkaasaa qiimo lahaa calaa ninkaa wax ka sheego. Sheekh Deer Gurceel baa lagu dilay, Maha Salaad iyo dileen iyo maxay ahayd wadaadkii madaxa subag ku shubanayay ayaa dileen, waxaa lagu dilay Gurceel. Maan ka hadalna asaga? Maxay ay inta soo qabtaan Xamar u soo marsiin waayeen ninka laga qabtay Baraxley ee inta ogaantay ay u jirta xaduudda Etoobiya, ee xaduudda Etoobiya ay u jirta inta ogaantay ee inta ay u jirta aad aragteen Gaalkacyo iyo Etoobiya isku jiraan ogtiin, ee 10-ka kilomitir ah, wax Xamar loo soo marsiiye, diyaaradda loogu soo qaaday oo loo keenay in madaxweynaha sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo qiyamka ummadda Soomaaliyeed uu ku leeyahay lagu ceebeeyo? Taasi wax jiray ahayd. Qof walboo Soomaaliya inuu qaataa la rabo caqligaas. Qofkii doodayo ha soo fadhiisto, ha doodo. Anigu waxaan loojigahan sheegaya, wax jiraan sheegaya, waxaan jirin waa iga xaaraam. Bal intaad ninkaa daandaansi oo dhibaata uu sameeyey waad arkaysaan. Waa ninkii ra'iisul wasaarihii xukuumaddii ciidankiisii iyo wasaaraddiisa gaashaandhigga howlgallo ay fulinayso oo asaga golaha wasiirada la hor keenayo, dabadeedna warqad ka hoos qorayo oo u qorayo beesha caalamkii oo dhahayo ciidankaasi waa saas, oo qaarkood jawaabaha la siinayo ay leeyihiin, war miyaad adu ra'iisul wasaaraha dalka ahayn? Miyaan howlaha dalka ka socdo aadan shaqo ku lahayn? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, qofka dhaqan xumadaas iyo akhlaaq xumadaas iyo diin la'aantaas iyo sharaf darradaas oo ummadda Soomaaliyeed u geystay, wax laga soo waaqsanaya maaha, waxee laga soo waaqsanayo ma aha. Maanta barka maanta fiiri, annagu noo raadgadanaya. Jabuuti baa aaday, Ismaaciil Cumar Geelle isku soo sawiray, wuu soo baxay, yaa soo dhoweeyey? Waxay Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hadduu durdur iyo dabaalba maro, doofaar weligii ma daahiro oo ma daayo waxay diintu nacib tahay. Hunna waa hunnihiisii, doofaarna waa doofaarkiisii. Maanta yuu la joogaa? Xasan Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ee wakiilka dowladda Imaaraadka iyo Kenya, saxiixihii iibiyihii Badda Soomaaliyeed yuuna ka iibiyey Khayre oo Norwegian ah. Baasha runtaa laga sheegaya. Kenyaankan uraya waa lagu shaqaysanaya, Kenyaankan urayo waa lagu shaqaysanaya. Xasan Cali Khayre baan wadaa, wax laga dhammaanaya maaha, wax laga dhammaanaya maaha. Dabadeed way soo socotay, waxay soo butirisabo, waxay soo istaagtay 6, 7 bilood, 8 bilood oo dowladda ka harsan tahay bay soo istaagtay. Xasan Cali Khayre markii 2 sano la marayey ayaa sirdoonka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka war heleen dhaqdhaqaaqiisa. Dabadeedna tracking baa lagu xirtay, xafiiskiisaa lagu xirtay, gaarigiisaa lagu xirtay, gurigiisaa lagu xirtay, meel walbaa lagu xirtay. Waa la dabagalay. Every time madaxweynaha ayadoo video loo keenayo, la daawasiinay, waa tanaa, waa tanaa, madaxweynaha madaxuu qabsanaya. War ma ninkan dalka u dhiibay? War ma ninkan dadka dalkiiyo dadkaba ku aaminay? War ma ninkan shaqada faraha uga qaaday? War ma ninkan Soomaaliya ula kala dhintay? War ma ninkan godobta u galay? Waa la yaabay. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yaabay. Isla markiiba wuxuu u yeeray wixii ehelkiisa ahaa, wixii asaga ehel u ahaa ee qaraabo ahaayeen. Ila dadku waa xidid, dhaqamaa jiro, akhlaaqaa jiro, wax la ilaaliyaa jiro. Wuu u yeeray. Markaala yiri ribeen odayaal ah ayuu u yeero. Hadda ninkan xaada qaylinaya oo ku jiro: war ninkii aan Soomaali ula kala dhintay, war ninkii aan 200 oo brofesor iyo 200 oo digtoore iyo laandheerayaasha Soomaalida aan ula kala dhintay, war ninka daraaddii Soomaali igu colowday, maanta waxaas igu sameeyey. Odayaasha nin caqli badan baa ku jiray. Wuxuu yidhi: nin siduu kugu lisay kuguma hambayn. Xasan, wax abaalkaad u gashay kuguma tixgelin. Xasan, abaalkaad u gashay ma xeerin, waayo bahasha gacantaaday ku jirtay, qofkaad rabtaadna magacaabi kartay. Kow, Xasan godobtaad u gashay kuma tixgelin. Xasan daraaddii lagu nacay kuma tixgelin. Xasan xidnimada aa labada dhinac tihiin oo marna ilmihiisaad abtigu tahay, marna kuwaga abtiguya, kuma tixgelin. Ceeb baan dhex taagannahay inuu Ilaahay ku ceebayn. Nin weyne oday ah, waa nin weyne oday ah oo Xasanku cid ah, afkii way qabsadeen. Inuu Ilaahay ku ceebayn, ceebteenna astur, ninkaana saa doonta yeel. Waa waxaasna waxaan la qabno ma ahan. Yab, madaxweynihii afkuu kala taagay. Dabadeed madaxweynihii wuxuu yidhi: warqad baa daba socoto, warqad baa daba socoto, warqad baa daba socoto, warqad baa daba socoto, warqad baa la sii dirayaa. Beesha caalamka waxaa ku dhiiriyey in cadaadisyadan iyo waxaan yimaadaan asagaa ka dambeeyey. Madaxweynaha uu yimid, wuxuu ku yidhi: niyow, maamul goboleedyada u yeeraynaa, shirna Xamaraan ugu qabanaynaa, in la iskugu imaadaa la rabaa. Maadaama ay iskugu imaanayaan, waa inaad wixii facility iyo hawshaada iyo waxaagii amniga iyo wax ka shaqaysaa. Daf intuu dhinac kale ka wareegtay buu Axmed Madoobe la hadlay. Halow Axmed Madoobe, halow Dani, halow Axmed Madoobe, may maqlaysaa? Ma imaan kartaan Xamar, Dhuusamareeb baan iskugu tegayna. Wuu orday, lacag buu ku rujiyey Dhuusamareeb, waa la iskugu tegey. Wixii ogaantaa ka dhacay, wixii ogaantoo hasme ah iyo hagardaamo qarankan Soomaaliyeed loo geystaa ka dhacay. Dabadeed waa tii madaxweynaha la damcaybo in dalkaba qarankaba lagu burburiyo, dowladnimada Soomaaliyeed lagu burburiyo. Madaxweynuhu dhulku dhigay, dhulka ayuu dhigay. Kaalay, wax alla waxaad rabtaan baan samaynaya, waa idin imaanaya. Dhuusamareeb 3 waatuu tegey, two waatuu tegey, waa tii layskugu yimid, waa tii badan la balansaday, waa tii intuu u yeeray yidhi: Axmed Madoobe, adna xagga gal, adna xagga gal, maxaad rabtaan? Waa tay Dani iyo ninkii la yidhaahdo iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ballanqaad beena loo sameeyey. Dabadeedna yidhi: waxa igu kaadirayay ee waxaan kuu sheegay yaa wey? Suu yidhi: ninkaas yaa isku kaaya dhex maray, ninkaasaa isku kaaya diray, ninkaasaa isku kaaya diray, ninkaasaa warkaa ii sheegay, ninkaasaa madaxweynaha ku necib yidhi, ninkaasaa qabiil ahaan kuu necib yidhi, ninkaasaa isku kaaya diray. Dani baa soo boodo: madaxweyne, waa noola kala sheekeeyey, waa noola kala sheekeeyey. Ninkana yidhi: nima jeerteena tahay, ninkaani waa Mareexaan, colaad buu kuu qabaa, wuu ku necib yahay. Laa xawla walaa war ninkii qaranka lagu aaminay ee dalka loo dhiibay weygo. Madaxweynuhu waagaa ku baryey: war waxaani akhlaaqda xun ee dhaqanka xun ee diinta xun ee aan saaxiibnimo xeerinayn, ee aan wada shaqayn xeerinayn, ee aan abaal xeerinayn, ee aan dowladnimo xeerinayn, ee aan heelnimo xeerinayn, wax uu xeerinaya aan jirin, xagow ka yimid? Madaxweynuhu waa yaabay. Qof intaasaa u sariigla oo noolo ah oo bini'aadan ah, ilaan wejigaa waxaa looga qaaday Looga qaaday timaha waa sariigta. War qof aan xididnimo ku xishoon, war qof aan abaal loo gala ku xishoon, war qof aan ku xishoonin ehelnimo laysu yahay. Inta waa yaabay madaxweynihii, madaxweynihii waa yaabay. War waxaana dhaafiya, war waxaana dhaafiya ku yidhi, war waxaana dhaafiya. Baarlamankii waa cunay. Dabeecad xumo waa u dheer tahay. Golihii wasiirada waa sidii wuxuu u dhaqmayey qof haddee ma qiyaasi karno, ma qiyaasi karno noola saa u dhaqmaya. Weligay waa ii dhiman tahay. Wasiirada saaxiib lama ahayn, xildhibaanada saaxiib lama ahayn. Wasiiradaad aragtay Khadiijo oo iska laaluushayey, oo uu iska laaluushayey, iyo Islow Ducaale iyo ninkaliya Sabriye unbuu dadka watay. Ninka 60-ka qof ee wasiirada haysta waxaa uu xildhibaano ahaa, wasiir iyo wasiiru dowlayaal. 68 xildhibaan baa ku jirta golaha baarlamanka, hal xildhibaan oo u codayaa la waay. Shakhsiyadda saa u liidato, shakhsiyadda saa u liidato ee dhulka iyo cirkaba laga nacay. Ilaahay waxaa la yidhi god walaal ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaa lama ogo. Wuu ku dhacay maanta. Maxaynu marka rabnaa? Macnaha uu socdo maxay ahayd? Wuxuu u ordaya maxay ahayd? Wuxuu la digay dab lahaa maxay ahayd? Wuxuu la qaylinaya maxay ahayd? Jaajuus aan car isku rogin ee dhaqan xun ee hunguri xun galay ayuu ahaa. Waxaan rabaa wax yar oo tusaale ah inaan soo qaato. Nin horeyna waa hore uga hadlay, waana taariikh dhaxalgal ah. Nin oday ah oo beesha Isaaq u dhashay ee Habar Jecla u dhashay baa wuxuu ka ahaa madax NFD. Maxamed Nuur Fadal baa la odhan jiray, Maxamed Nuur Fadal baa la odhan jiray. Nin deeqsi ah, codkar ah, aamin ah, dadku jecel yihiin, dad iyo dunya jecel yihiin buu ahaa. Ninkii markii meesha madax ka noqday waxaa loo oggolaaday inuu ku-xigeen samaysto. Waa taariikh jirta, ogaa si fiican u dhegaysta. Taariikh jirta waxaan ka hadlay, wax beena maaha wallaahi. Gabaya fara badan baa ka soo arooray Maxamed Nuur Fadal. Markaas qabaa'ilaadku dee waa Isaaqu naftoodu waa kala waawan yihiin oo waa la kala wan yahay. Niman waxaa u yimid Habar Yoonisa iyo Habar Awal oo wada socdaa u yimid. Waxay ku yidhaahdeen, maadaama aad aduna Habar Jecla tahay, annagaa booskan ku-xigeenka iska leh, annaga na sii, annaga na sii. Wuxuu ku yidhi, waa isku soo noqon doonaa orda. Nin Arab ah oo reer Sheekh Isxaaq ah ayaa u yimid oo jifo yara markaa labadaa qabiilba ka yar. Ninkiibuu saldanadii u dhiibay, shaqadii bannaanka uu kaga fadhiistay. Waa waxa Farmaajo hadda ku dhacay oo kale, bannaanka uu shaqada kaga fadhiistay. Way isku dubu dhacday, hal sanaa la wada shaqeeyey, meel laga soo galaa la waayey, way isku xirantay, si fiican bay u shaqeeyeen. Ninkani sida boqorkiiba meel u fadhiistay, shaqada ninkaana waday, waa loo daayey. Galabtin baa lala xisaabtami jiray, galabtin baa wax la siin jiray. Maalintii dambe nimankii xaaladdii baa ku xumaatay, rag tala kama dhamaatee, way isu yimaadeen. Markaasay waxay yidhaahdeen, war heedhe, maxaynu samaynaa? Waa nimankii waa isqaateen, way is yeesheen, nimankii way iswataan, annagana wax maslaxada hoosaan inagu jirto ma jirto, maxaynu bilownaa? Raggu isku caqli ma aha, talana kama dhamaatee. Mid nin ka mid ahaa wuxuu yidhi, war niyow, anaa aqaana waxaan samaynin. Ninka asaga ku-xigeenka u ah ee reerka ah baan u yeeraynaa. Waxaan leenahay, waryaa, noo imow. Markuu noo yimaado, war niyow, shaqadiina fiican oo codkar ah oo shaqayaqaan ah oo howlkar ah oo khatar ah ayaa tahay, maxaa ku jaamjaamay ee ninkan aamusan ee maskiinka ah ee aan hadlayn ku-xigeenkaaga dhigay? Adaaba madaxweynaha ku qurux badane, adaaba hogaamiyaha sare ku qurux badane, maxaa ku dhigay? Ninkii ma fakerin, wuxuu yidhi, wallahi waa runta, suudka day, suudka day, alla adaa ku qurux badan, hayamaalka alla, dhaqaaqa, agtarnimada, baqbaqda, adaa ku qurux badan baa lagu yidhi. Waa qaatay ninkii. Maxaan sameeyaa? Waxaa la yidhi, suntaan qaado, intaad casumaad u samayso, casumaad intaad u samayso, suntaan ugu dar raashinka. Hadhowtii wacay ninkii madaxda ahaa ee madaxweyne, kaala imow Maxamed Nuur Fadal. Markii uu yimid buu qadada la keenay. Maxamed Nuur Fadal markii qadada bannaan baa lagu cunayaa, bis nin wuxuu ahaa dadka iyo dunyadaba u fiican oo aad iyo aad ugu wanaagsan dunyada iyo dadka u ahaa. Intuusan raashinka cunin, waxaa dhaqan u ahaan jirtay bisadaha meelaha taagtaagan ee soo ag istaago inuu u daadiyo. Laftii u horraysay oo qaaday iyo ayuu bisadda u tuuray. Bisadiiba intay cirkaa ka booday dhibatay. Brifaq!
Markiiba ilaaladii baa waardiye ka qabatay qab ninkii. Shargaraya barnaamijka, like iyo follow saara. Ilaaladii baa waardiye ka qabatay ninkii, waa la qabtay. Maxaa dhacay? Maxaa kugu kalifay? Nimankaasaa waxay igu yidhaahdeen, adaa madaxweynaha ku qurux badan, adaa codkar ah, adaa nin fiican ah, adaa qiimo badan ah. Nimankaasaa iwaalay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ninkii waay, war miyaadan ogayn? Waa inta Farmaajo hadda uu ku yidhi, war miyaadan ogayn godobtii aan kuu galay? War miyaadan ogayn laandheerahaan kuula dagaalamay? War miyaadan ogayn aqoon-yahanada daraadda aan godobta uga galay? Miyaadan ogayn saaxiibadaan kuula kala dhintay? Miyaadan ogayn Soomaali godobtaan kuu galay? Miyaadan ogayn shaqadaan kuu daayey? Madaxweynaha iga horreeyey weligii ra'iisul wasaare shaqadiisa uma dayn, wasiirkiisaa shaqadiisa uma dayn. War miyaad igu aragtay xafiiskaaga? War anoo howl kugu haysta ma aragtay? War 200 oo aqoon-yahanaa is soo sharaxday. War wacadka ku qabay baa ka dhacday. Ina Nuur Fadalna wuxuu yidhi, war wacadka ku qabay, wacadkii ha ku qabto. Ninkii waa la daldalay. Waxaan uga gol leeyahay, taariikhdu waa mudan, waa jira markhaati ah, jira markhaati leh. Marka shakhsiyaddii noocaas ahayd waxay soo buturisaba maanta waxay taagan tahay. Aniguna aad shalay islaamo badan oo halkan ku jiro 435-tay daawanaysaa igula colloobeen inaan ahay nin kala geynayo nabad iyo nolol, inaan ahay nin nabad iyo nolol isku dirayo, inaan ahay nin dowladnimada Soomaaliyeed diidan, inaan ahay nin jeclaysi wado, yaad ii aqoonsaneedeen oo ii haysateen. Laakiin maanta markii Xal Weyste oo bannaankaa taagan iyo Sambaloosho daba taagan aad aragteen, madashuna tahay madashii cadaawadda, madashii cadowgii ummadda Soomaaliyeed ee Kenya, ninkina uu yahay Kheyre, malaha waad aniga raalligelin ayaad isiin doontaan oo waad imaraadayn doontaan oo waxaad dhihi doontaan xaal iyo xumayn qaadaad idhihi doontaan. Ilaahay idankii baan inka filaya. Khayra marka qorshaha uu meesha u tegay marka aan inla wadaago, qorshaha uu meesha u tagay aan inla wadaagaya. Qorshaha u tegay waa qorsho sirdoonka Kenya iyo Imaaraadka ay shir iskugu yeerayso kooxda Xaraash Qaran. Labada sirdoon ee Imaaraadka iyo Kenya ayaa laba musharax kala wato, dhammaantoodna in lagu kala fayliyaa la rabaa. Dhammaantood in lagu kala fayliyo ayaa la rabaa. Labada musharaxay kala wataan waxaa weeye, midna waa ninka la yidhaahdo Cumar Xalweyste iyo Khayre, iyo ninka la yidhaahdo Cabdiweli Gaas iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ajandaha lagu kala faylinayo waan idiin wadaa, wax yar isuga idinkoo raalli ah. Telefoon kale waan kasoo tego, waxaa weeye arrintan degdeg bay ugu qabatay. Shirkaasaa la rabaa in layskugu yimaado, Gaandi layskugu yeero, madashii Xaraash Qaran ee Xasan Maxamuud layskugu yeero, la wada hadlo, dabadeedna ay meel iskugu bayraan. Waayo dhaqaalaha iyo cuduudda ee lagu wajahayo ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaheeda qaranka lagu wajahayo, hadday ayagoo habqana soo galaan waa laga guulaysanaya bay aaminsan yihiin. Laakiin annagu waxaan ognahay laba jeerraba in laga guulaysanayo, laba jeerraba in laga guulaysanayo. Waayo Ilaahay baa noo sheegay, cinqaab baynu muddo ku soo jirnay, hoggaan xumaynu ku soo jirnay, khiyaanaynu ku soo jirnay, muraddabaynu ku soo jirnay. Ilaahay kuwaa noo jabin maayo, Ilaahay kuwaa noo jabin maayo. Ilaahayna waa ogyahay ceeb iyo fadeexay ka qaadayaan, laba laba cod bayna kala tegi doonaan, waan ognahay. Xasan marka ninkan la yidhahdo Khayre iyo Cumar waa wada socdaan. Cumar ninka la yidhahdo Cabdiweli Gaas iyo ninka la yidhahdo waa wada socdaan bahalkii. Labadaasna Kenya wato yaa wadato, labadaana Imaaraadka iyo Norway waa wadato. Saasaa la rabaa in lagu soo karbaasho Shariif Xasan iyo gruubkaasna laga dhadhacsiiyo, la yidhaahdo labadaas musharax baan ku weerar tegaynaa ee beesha Hawiye ah, Dani oo caraysan oo xagga aaday baan ku tegaynaa. Okay, Xasan Cali Khayre marka static samayso ood qiimayn samayso, ilaan dalkii baan intaa kula soo ekaanay, siyaasadda Soomaaliyaan soo abla ablaynaynay, waan soo dhex taagnayn. Xasan kama da'yarin, inaan ka weynnahay ma ahane. Xasan isku da' baan nahay, isku da' baan nahay, inaan ka weynahay ma ahane, kama da'yari. Inta uu yaqaanana ka badan baan aqaanaa, inta uu garanayo ka badan baan garanayaa. Xasan marka Soomaali marka qiimay, marka Soomaali isu qiimay. Marka Xasan horta markaad qiimayso shakhsiyaddiisa, waa shakhsiyad aad iyo aad u liidato oo aan dadwad lahayn. Waa shakhsiyad aan saaxiibtinimada ku wanaagsanayn, dad isku wadkana aan aqoon, dictatori ah oo aad u liito, dabeecad xun, jirac ah.
Kow, horta tii saaxiibtinimo iyo dad iskuwad halkaasay ka taagan tahay. Waxayna ku caddaynaysaa golihii wasiirada oo asaga la shaqaynayey inay cidlo kaga dareereen, waayo ilaahuna dhaafi bay ahayd, ilaahuna dhaafi iyo samirka madaxweynaha lagu joogay. Kow, labo, Xasan beel ahaan iyo aqoon ahaan iyo degan ahaan beeshiisu iyo asagaba aqoon uma laha beelaha Soomaaliyeed. Waa qodobka labaad wey. Beelaha darafyada Soomaaliyeed ee awoodaha Soomaaliyeed kale ahee codadka bixin karo, Xasan aqoonna uma lahan, beeshiisuna xaduud lama lahan oo calooshay ku dhex jirtaa. Oo beelaha Digil iyo Mirif iyo Daarood iyo Dir xaduud lama lahan oo calooshay ku jirtaa, oo saasay la tacaamul badan uusan ula lahayn. Lamber 3, Xasan wuxuu baabi'iyey, uu cunay gobol dhan oo Soomaali deggan tahay oo dadkoodina gobollada kala deggan yihiin, ay u badan tahay beesha Hawiye, beesha Direed, beesha 4.5-ka nimanka la yidhaahdo ay u badan yihiin ayuu cadow uga hiiliyey. Wuxuu dhaqdhaqaale ku bixiyey dilalkii iyo shirqoolladii lagu dilay salaadiintii uu u dambeeyey, Ilaahay ha u naxariisto, raxmatullaahi calayhi, ee Rashiid Durre, suldaankii guud ee beesha Gaaljecel ee gobollada Jubbooyinka. Sidoo kale wuxuu ka dambeeyey dilalkii iyo dhaqaale ku bixiyey, garab istaagna ku sameeyey dilkii nabadoonkii Biimaal Jareer, Ilaahay ha u naxariisto, ee reer Bandar Salaama ee Bandar Jadiid, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Xasan shirqoolle iyo dilal iyo tarxiil iyo caburun iyo dhibaato ka dhacday ayuu ku gacan siinayey, dhaqaalena ku siinayey kooxdii cadowga ahayd ee meesha haysatay ee Axmed Uxulayste iyo Kenyaankii. Xasan marka Cali Khayre, wiil Gogondhabo ah, wiil Gaaljecel ah oo Hiiraan deggan, codkiisa Xasan siin maayo. Xasan wiil Digil iyo Mirifa codkiisa siin maayo, waa u loogay. Xasan wiil Aadarisa codkiisa siin maayo. Xasan wiil Jareer Weyna codkiisa siin maayo. Xasan wiil Direed codkiisa siin maayo, ama Dir Waqooyi ha ahaato ama Dir Koonfureed ha ahaato, codkiisa Xasan siin maayo. Inaad saas ogataan bal. Xasan Habargidir cod siin mayso oo abaysay kala goosteen, barqacad buu ku duulay, kabahana ku aas. Xasan Abgaal Cismaan cod siin maayo, dhibaata u geystay. Marka cidda wax siinayso ma Xasan Firimbi iyo Cabdirashiid Maxamed Xidig ninka la yidhaahdo iyo Mustafa Dhuxulow baan u hayaa, iyo Dhegdheer ku dar, Dhegdheerna ku dar, Mustafa Dhuxulow iyo wiilka Xuseen Carabow ah iyo ninka la yidhaahdaa cod siinayo madaxweyne nooga dhigaya miya? Caawa waa kaasa Gaaljecel waa ku jiraaye. Gaaljecel Samow soo qabo, Raxaweyn, Digil iyo Mirif, Dabara iyo maxay ahayto iyo Mirif ee Macalin leh, ee Geylado leh, ee Gawaaweyn leh, ee Gasaaro Gudo leh, ee maxay ahayto Luway leh, ee Yantaar leh, ee Hubeer leh, Xasan ninkaas siin mayso. Hawiye cod Hawiye oo Xasan helayo wallaahi ma jirtaan kuuri ee gobollada Jubbooyinka, wallaahi aysan Shiiqaal cod siinin. Intaasay uga kala go'an tahay Shiiqaal, dhiiggoodii iyo maalkoodii iyo dhulkoodii buu bannaystay. Xasan Gaaljecel ama ha jooga Buqgoosaar ama Buurgaabo ha joogo ama Beerxaane ha joogo ama bannaanka Ceel Cali ha jooga, Gaaljecel Samow codkiisa Xasan dhadhamin maayo. Gaaljecelna wadarta guud 10 xildhibaan ay hayay buu leeyahay, Xasanna cod ka heli maayo. Xasan Jareer Weyn oo adariskooda wato, dalxahooda wato, oo Makane iyo Shiidle iyo maxay ahayto Shambare iyo maxay ahayto Ooji iyo Mushunguli iyo Shiidle, Xasan codkoodii siin mayaan. Dadkoodii buu Kismaayo ku dhammeeyey, cadowguna u gacan qabtay. Beelaha Direed ee Dir Waqooyi iyo Dir Koonfureed ee Biyomaal leh, ee maxay ahayd Foq Cumar, maxay ahayd Surro leh, ee dhammaantood ee Gaadsan leh, ee Dir Waqooyi leh, Xasan codkoodii siin maayaan. Xildhibaanada laga soo dooranayo gobollada Galmudug Xasan codkoodii siin maayaan.
Warka aan idiin sheegayno static waxaanu samaynay qiimayn aynu samayno wey. Haddaynu nahay Difaac Qaran, waxaynu iska hadlayno ma ahan wax ma aragtay hanala dhegaysta iyo ma wax reality baan ka hadlaya, guuxa dadweynahan ka hadlaya, waxa ay qabaan baan ka hadlaya. Doodaasaan qabanayaa birrinta Ilaahay idankii haddaad rabtaan wey, doodaasaan qabanayaa. Haddii ina adeer nin xiriir, nin dhuuntaa loo kala go'ay ee dhiig iyo dhacaan ummaddan waxay lahayd cunay, ee ku tagrafal awoodeed sameeyey, ee abuse power sameeyey, ee waad aragteen Habargidir, Macalin Maxamuudna waa jiib gacmeed buu la dhacay iyo yaa xanaan yaa manaan waa diray, asagoo u adeegsanayo eygiisii Sabriya u adeegsanayo ayuu baabi'iyey. Kow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waad aragtay, ninkii la yidhahdo maxay ahayd Cabdi Qaybdiid musqushu uu galay xasuuqii Beriirna ku dar. Waadna arkaysay sida Odawaa ayay lahaayeen. Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraa jiray, waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraa jiray. Horta Xasan Saakit halkaasuu yaallaa. Hadday marka Aaranjaan afar iyo shan Aaranjaan ah oo waxay ahayd oo Aaranjaan ah oo Gaalkacyo rubaca iyo Garawe ay cod siinaysa asay u taallaa, iyo afartan wiil ee seeragoyska ah ee Xasan Firimbi ee Heblaayo ee hebel ee intaa hadday wax siinayaanna asagay u taallaa. Xasan wax kaloo caawa aan u hayno, Xasan wax kaloo ummaddan u dhex yaallo, Xasan wax kastoo Soomaali abaal u gashtay, Xasan dabeecad iskumad ummadda Soomaaliyeed uu la leeyahay ma jirto. Maanta waxaa Ilaahay mahadii ah in dhammaantiin aad anigu igu soo dabafaysheen oo aad leedihiin ninkani nin aan waxa soo socda arag waxa taagan ma arko, nin aan waxa soo socda ka hadlin waxa taagan kama hadlo. Waayo aragnimadu ma ahan da'du, waayo aragnimadu waa caqliyad iyo fikir Alle qofka geliyey iyo talent wey. Idaacad baynu ku jirnaa, Facebook waxaan taagannahay, social media wejigeennaan bannaanka soo dhignay. Ma ahan inaan iska soo gelayno, iskama soo gelayno, xogaan raadinaa xafiisyada meesha aan ka rabnaan xogaa ka helnaa. Xasan Cali Kheyre xafiiskiisaan la soconnay, Axmed Madoobe xafiiskiisaan la soconnaa, waxa ka socdaan la soconnaa, Deni baan la soconnaa, waayo shaqadeenna ah. Dhagaraha Kenya ka socdaan ognahay, golaha baarlamaanka waxa ka socdaan ognahay, wax kastoo dalka ka socdaan ognahay haddaan nahay Difaac Qaran. Laakiin hadda ka bacdi waan afeefanayaaye, bismillah, waan afeefanayaaye, ha igu qabsanina. Ha igu qabsaninaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Okay, maxaan lahaa? Xasan Cali Kheyre waa jaajuus Kenyaana. Maxaan lahaa? Xasan Cali Kheyre William Ruto waa saaxiib leeyihin. Xasan Cali Kheyre waxaan lahaa waa ruufiyaan oo Kenya u shaqaynaya xoogaasina. Maanta waa ka way caddaatay. Allahu ma ballaqto. Madaxweyne Farmaajo waxaan leenahay sirmaqabe saabaa biyaha u celiyo, sirmaqabe saabaa biyaha u celiyo. Waxaynu rajaynaynaa, aan Ilaahay hortiina ka rajaynaynaa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo laabanayo. Waan ark, qof kastoo waayo araga wuu arkaya, qof kastoo wax garanaya wuu arkaya, qof kaste oo wax fahmayo wuu arkayaa. Waayo qaabka ay shaxda hadda u socoto aan arkayno, nimankani Ilaahay baa ceebeeyey. Dadkii waayeelkii iyo dadkii culammadii Soomaaliyeed ee axbaabtii Ilaahay jeclaay oo dhan baa ducaynayso, Ilaahayow kuwaan ha nagu soo celin. Maanta 3 sanaynu waxaynu rifaynay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, senatar baa uu qaatay hal maalin Xamar magaalada Muqdisho ma imaan, intaa maslaxada Kenya iyo maslaxada Imaaraadku ka shaqaynaya. Maantana asagiibuu maanta maciis yahay. Man yatawalla minhum fa inahu minhum. Xasan iyo Cumar saaka waa isu mid, waa isku mid. Xasan iyo Cumar saaka waa isku mid. Waxaan u arkayaa ninkii Cumar dan la yidhaahdo ee aan Xasan wax ka sheegin inuu godob Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ka galay, inuu lexjeclo iyo dadeed ka gashay.
Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne dalkan soo ahaa ee ninkaa iska faraxsan ee habiga ah ee halkaa iska waxaysan ah ee awooddiisa dadkan iskaga shaqaysanayeen, laakiin aan nin xun ahayn caynayay, ee maskaan hudhudka ee afka dhuubanna hoosta gashanaya ee waddaniga ka dhigay, waxaan leenahay aad baad u nasiib daranta. Wax layska yeelaya maaha, wax layska yeelayo ma ahan. Xasan bannaanka waxaan ka istaagay, waadna arki doontaan Xasan inuusan soo sharaxi doonin. Bannaanka ka istaagay. Garaanta way gadoontay, way qallibantay, meel kaley ka degtay, qabnay ka degtay. Dadkaana waad arkaysaa, waa fashilmeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa orday, beeshiisiibuu u tegey, wuxuu yidhi aniga beeshayda qof damba yaa isu soo sharaxin beeshayda. Okay, beeshaadu marka meeqa xildhibaan bay leedahay? Xildhibaanada lagaa rabo kooramka madaxweyne aad ku noqoto rabto, ma qabiilkaagaad ka rabtaa mise Soomaali baad ka rabtaa? Qabiilkiisa inuu ka rabaan u garanay, aan meesha lagu cariirin, laakiin qabiilkay u taallaa waxay ka yeelayaan. Kolleyba waa laga badar cunay, laga qadeeyey, hoteelkii mikrofonkii lagu hadlay, kabacdi waxay dadku yeelaya ayagay u taallaa. Laakiin caqliyad aad u gaaban weeye. Kabacdina muxuu sameeyey? Garab wuu tegey, wuu ku wareegaya. War nimankan xilli baa laga uunsan jiray, nimankan xilli baa laga uunsan jiray, xilli bay wax ahaayeen oo dalku markuu baaba'sanaa oo keligood ay hal maamul ahaayeen bay Soomaaliya wax laga weydiinaye. Maanta Galmudug waxaysan Soomaaliya ka gelin kama galaan, waxaysan Hirshabeelle Soomaaliya ka gelin nimankan Aaranjaan kama galaan, waxaysan ka gelin Koonfur Galbeed kama galaan, waxaysan ka gelin gobollada Jubbooyinka kama galaan. Waa xaaraam, Jubbaland ma dhihi karo, dembi baan gelaya haddaan dhaho. Intaasaan kaga gudbaya Xasan Cali Khayre. Haddaad ku farxi lahayd iyo haddaad ka nixi lahayd iyo haddaad jaajus u shaqayn lahayd, waa kaa caawa ceelkii Nairobi fadhiyo ee golihii jaajuusiyiinta ay soo dhoweeyeen, Sanbalooshana daba taagan yahay, ee ninka la yidhaha maxay ahayto Cumar Cabdirashiidna marxabeeyey. Caawa gurigii William Ruto ay ka cashaynayaan, halkaa lagu biir cabayo, halkaa lagu fadhiyo, Soomaaliyana loo soo shaxayo. Laakiin Soomaaliya Ilaahay leedahay, Soomaaliya Ilaahay leedahay, Soomaaliya Ilaahay bay leedahay, ragna way leedahay, waan isdifaacaynaa. Madashuna waa baarlamanka. Ninkii dowladda Afrikaana wax ka soo qaatow, asaga aday kuu taallaa. Anaa marka inkugu dhaaranaya, caawa iga qora, caawa iga qora, biyo gura la ahaan mayo ama adinkaa noolaan ama anaa noolaan. Biyo gura la ahaan mayo, ama adinkaa hari ama midkaayaa dib geeridu ku dambayn, ay noloshu ku dambayn. Biyo gurana la ahaan mayo, midkaayay ku dambaynaysaa. Xasan Cali Khayre intaas oo aan soo maray, haddii uu Soomaaliya biyotoni ka noqdo, waayo aragnimadii iyo aqoontii iyo da'dii iyo intii aan sheeganayey been baan ka sheegay. Meeshaad igu aragtaanne tuuggii beenlowgaha ee dhaha, dib dambena ana u hadlay haddaa aragtaan ikabeeya. Dib dambe anoo u hadlaya haddaad aragtaan ikabeeya. Waan inkugu celinaya, Xasan beelweynta uu ka dhashay dadka xaragjiida ka dhexeeyo, Hawiye xaragjiid baa ka dhexeeya, been laysuma sheegayo. Hawiye xaragjiid baa ka dhexeeyo. Hawiye qoortooda nimankaan Hiraabaa wixii Hawiye lahaa ku qaato ku shaqaysto. Daaroodkane nimankaana isku haysta, Mareexaanka iyo Majeerteenka isku haysto oo la kala badsado ama la kala waxaystaa, oo qaarkood u gaaloobaan Majeerteenka ama mar inta gaaloobaan waxay galaan addoonta Amxaara u galaan oo gaalo soo kaxaystaan, oo waa la kala leeyahay baasho ilaa iyo aabunaa. Haddii Hawiye wax laga rabo albaabka laga gelayo waa la yaqaanaa, waa nimankan Hiraab ah. Hiraabka isii kala saaro, Abgal iyo Habargel isku keensala bixiyo, iyo Dudubli iyo Sheeqaal, labadaasaa marka isku jaalanjigarayso oo wax isku qabqabsato. Marka A iyo B iyo C D waay Xasan. Okay, nin Abgal Cismaana inta bahalka qaato aan Islow ka ahayne, Xasan caawa warqaddaa inta saa u qaato ugu ridaaya caawa haddaad haysaan ii keena hoo dhahay Xasan Cali Khayre waanu codeeyey. U malayn maa inuu jiro nin Habar Gediraho wix ogaantay ay kala fadhiyaan oo wix ogaante ee godob ah oo dhibaato uu ka galay ay laga fadhiisan waa inta qaadaan ugu ridaayaan. Ismalihi anigu nin Gaal Jecel Samow ugu ridaaya ma jiro, Gungudhabo ugu ridaya ma jiro, Sheeqaal ugu ridaysa ma jirto, Baadacadda ugu ridaya ma jiro.
Caskul Hawiyaha ugu yaree Xasan Cali Khayre ugu ridi maayaan. Marka dadka in la wari Raxaweyna ciil bay qabtaa. Inta dhuunta faruryahay qaniisanayaan, jirkood la haya jariid kama qoslo. Jirkoodii baa la hayay. Beelaha walaalaha Cawlyahan dhowrka xildhibaan ay ku leeyihiin Koonfur Galbeed iyo Jubbada Dhexe codkooda Xasan siin maayaan. Anaa hadda idin dhahay, Diri siin mayso, Mareexaani siin maayo, Dir Waqooyi, Dir Koonfureed siin mayso, Jareer siin mayso, maxay ahayto, Baajuunsi. Intaasaa loo kala go'an yahay. Caawa codkuu haysta waa Cabdirashiid Xidig iyo ninka la yidhaha Xasan Firimbi iyo dhowr naagood oo Axmed Madoobe soo doorto. Intaasoo caawa haystaa. Cod kale oo ummaddan dhex taalla caawa ma jirtay. Dhowrka Aaranjaan ay kula shuraakoobayso, ayaguna cidlay ka baxayaan. Baashana meel cidlaa laga qaadanaya, meel cidlaa ayaa laga qaadanaya. Waxaan arkayay caruur yar oo iska hadaaqayso: "Xasan wuxuu qabtay, Xasan wuxuu qabtay." Fiiri, Xasan ma ahayn ninkay Soomaali dooratay. Dowladnimada inaad barataan baa la rabaa, inaad dowladnimada barataan baa la rabaa. Xasan ninkay Soomaali dooratay ma ahayn, ninkii tartamay ma ahayn. Nin baa inta bareeray madal istaagay ayuu ajandayaal la yimid. Sida Xasan Sheekh Maxamuud tiirarka ula yimid ayuu ajanda la yidhaahda nabad iyo nolol la yimid, inuu dalka samata bixin doono, dhisi doono ciidanka, shaqaalaha mishaarkooda siin doono, dadka maqan soo qaban doono, maxaabiista keeni doono, dowlad wadaag samayn doono, musuq maasuq la dagaalan. Waxaase ajanda uu nin ku loobin gareeyo oo doorasho ku galay bay ahayd. Nin baana iska lahaa. Xasanna iyadoo qoraal ahaa loo dhiibay ajandahaasuuna ku shaqaynay. Horta inaad fahantaan dowladnimada iyo nidaamka inaad barataan baa la rabaa. Khaadim buu ahaa khidmaynayo oo shaqo loo dirsaday oo layidhi golahan wasiirada dhex fadhi, laakiin wasiir kastaa shaqadii fulinaya. Wasiirro muhiim ah, meelaha muhiimkana wasiirro u magacowday oo aan laga taaban baa jiro oo Beyle ka mid ahaa. Xasan ajandahan nin baa la tegey oo baarlamanka la fadhiistay, intan istaagay ku loobin gareeyey oo doorasho kugu soo guulaysay, Soomaalina ka ballan qaaday oo sugaysay. Maxay ahayd? La dagaalanka musuq maasuqa, tayeynta iyo dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed, tayeynta iyo dhismaha dowlad wanaagga, la dagaalanka argagixisada, ciidan qaran, soo celinta hawada, soo celinta maxaabiista. Intaasoo dhan ee ajanda ah iyo wixii ballanqaada ee fulmay, ninka lagula xisaabtamayo waa ninkii doorashada galay ee ajandahaa iibsaday ee ajandahaa la tegay oo laga gatay, Soomaalina ka ballanqaadka ka qaadatay. Horta ayaa iska leh libinteeda, lama wada lah. Inaad ogaataan ayaa la rabaa. Doorashada markuu galayay Xasan waa hadla, waa qudbayo, tiirar qabya ninkeedaa dhammaystiru yidhi. Xasan hadduu qabyada dhammaystiri lahaa, la dooran lahaa, ra'iisul wasaaruhu keeno qoraal buu siin lahaa, qoraalkaasuuna ku shaqayn lahaa. Inaad macnaha barataan baa la rabaa. Maxaa libintii Daarood lahaa dabacayuun siiye? Maxaa libintii Daarood lahaa dabacayuun siiye? Marka waxaan leenahay fakarka dowladnimada iyo nidaamkiinu fahansanayn. Xasan shaqaale la idmaday ee la dirsaday ee shaqo loo dirsadu ahaa. Ajandahan iyo waxaan hadda qabsoomay iyo qaabkan iyo 3 sano iyo barkaan socota, mishaarka aan kala goyn, tayeynta ciidanka, wiilashaan boodayo, kuwaan derbiyada ka dhacayo, diiwaangelinta baabuurta, danabka, gorgorka, ninbay ajanda shaqadiisu ay ahayd oo doorashada ummadda Soomaaliyeed ka hor ballan qaaday. Wax shaqo asaga ku leeyahy marka inaad ogaataan baa la rabaa. Macnaha inaad ogaataan Xasan muxuu qabanaya, muxuu qaban karaa? Nin baa waxaan iska lahaa oo soo dhistay. Warqadaasoo kalea loo dhiibay. Fiiri, this is warqadan loo dhiibay, warqadaasaa loo dhiibay, qodobadaasaa ku qornaa. Kow, inaan iska ilaalino musuq maasuqa, waad ku xirmaysaa, saxiix, waa saxiix. Labo, wasiirada aad magacaabaysa kulli ii keen in lacagta ay leeyihiin, hantida maguurtada waxay leeyihiin ii soo cadday. Intaasi wax dhan baxa. Dhismaha ciidanka, madaxweynaha tuuta u gashtay, wasaaradda gaashaandhigga 10 habeen baryayay, meelba fadhi waryaa dowladnimada barta dee. Tan labaad, ra'iisul wasaaraha safiirada ma shaqadu shaqo ku leeyahay? Wasaaradda arrimaha dibadda ra'iisul wasaaruhu ma safiiro magacaabaa? Ma shaquu ku leeyahay safiirada? Safiiradu yay riboodka siiyaan, yay wakiil u yihiin? Dowladnimadana garanay. Dadkii la soo daayay ee maxaabiista la soo daayey, Ninka maanta guddoomiyaha ka ah Koonfur Galbeed, Cali Siciid Fiqi, ayaa Brussels jooga. Madaxweynuhu u idmada, gacantiisa midig ahaa oo saaxiibkii ahaa, oo sida Abuukar Baalle ay danaha qaranka saaxiibka ugu yihiin ay ugu ahaayeen. Shaqadaasaa loo idmaday. Wasaaradda arrin maaliyaddana waxaa la yidhi facility-ga lacagta diyaaradaha bixiya, laakiin ajenda madaxweyne uu diyaarsaday, ummadda Soomaaliyeedna ka ballan qaaday ayay ahayd. Madaxweynaha hadday ceeb leedahay iyo hadday wanaag leedahay iyo dowladnimo waxay ka qaldantay, madaxweynaha ceeb iyo wanaag ku leh asaa lagala xisaabtamaya. Annagu Khayre maanaan dooran, Khayre ajenda nagama gadan, waxba nagama waxaysan. Waxaan leeyahay marka wiilasha aad u qabyaaladaysan ee aadka u xanuunsan ee daciifka ah een dowladnimada kala garan, Khayre waa ninkii qabtay. Muxuu qabtay? Waa nin wuxuu leeyahay ajendo, nin ka soo shaqaynayey 8 sano ka soo shaqaynayey, doorasho u galay, ku guul daraystay, mar labaad u soo galay, ugu dhacday. Ee nin wuxuu soo dhistay wey. Waxaan wax qof marka iska qaadan karo, adeerayaal, ma aha. Ilaahay waxaan leenahay marka xishooda, nidaamka siyaasadda barta. Wacda leeyahay, wacda rasuul buusan kaas hududkaas ilduufay uusan soo noqonayn, dalka iyo dadkana ku soo noqonayn, dadka iyo dalkana uusan ku soo noqonayn. Ilaahay baa dhaafiyey jaajuus, Ilaahayna ummaddan ku soo celin maayo, Soomaalina dooran mayso. Intaas aan idiin soo sheegay haddaad ku qancaysaanne, haddaad dood ka qabtaanne, berritaan dood qabanayaa. Qof walbana siduu Ilaahay ugu og yahay. Taasi Farmaajo eed buu ku leeyahy, waa runtiis. Ninka wuxuu leeyahay Farmaajo qofuusan iska hubin, qofuusan iska hubin buu keensaday, eed buu ku leeyahay Farmaajo. Waa run, haa, eed buu ku leeyahay Farmaajo, eed buu ku leeyahay inuu iska hubiya ahayd, laakiin dhaqamuu xeerinaya, waxyaalo badan uu xeerinaya. Baashu aniga bas kama sinaysto, kama sinaysto, kama sinaysto. Tan labaad ee ugu sii darnayd maxay ahayd? Waxaa la yidhi run sheeg oo wax ku markhaati furan lama waayo. Dhaqan xumo aan dalkeenna iyo diinteenna iyo akhlaaqdeenna midna dan u ahayn ayuu Xasan noola yimi. Dood dheer bay kicisay arrintii jinsiga ee homosexualka ee kuminsale.